Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan, xubnaha golaha wasiirada, maayarada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan taliyayaasha shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xilwareejinta labada agaasime guud, agaasimihii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdilaahi, oynu sii sabootiyeyno una ducaynayno, iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda, Maxamuud, oo isagana aynu u ducaynayno soona dhoweynayno. Runtii dee kolley waa horaa looga dhawaajiyo, waxa weeye sunnada dawliga in maalinna mid yimaado oo xilku noqdo in kolba qof loo igmado. Agaasimihii guud ee hore, Mudane Cabdilaahi, runtii nin howlkara buu ahaa, sidaa looga dhawaajiyey muddadii uu xilka hayay, oo annaga laftigeegu aanu soo wada shaqaynay, runtii xidhiidh shaqa naga dhexaysay, waan u qirayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu hore u sii socdo, wixii qarankan uu qabtayna uu ka abaalmariyo. Agaasimaha guud ee cusubna waynu soo dhoweynaynaa, waynaynu u ducaynaynaa. Kolley waa mas-uuliyad qaran oo runtii aada iyo aada u weyn. Agaasimaha guud sidiisaba waa lafdhabarka hay-adaha dowladda, waayo waa mashiinka wareejiya shaqada. Wuxuu isku xidhayaa shaqaale weynihii iyo madaxdii ka sarraysay ayuu isku xidhaa. Marka de kolle waa xil aada iyo aad u weyn weeye. Haddii xilka agaasimaha guud uu liico, operationkii iyo shaqadii institutionka amba wasaaraddaasi way liicaysaa. Marka sidaa agaasimihii guud ee horeba looga markhaati kacay inuu howlgal ahaa, agaasimaha cusubna waxaan rajaynayaa inuu isaguna xilkas iyo howlkar uu yahay, waayo waxaa lagu soo xulayba waxa weeye madaxweynaha qaranku uu u egmadayba waxa weeye mas-uuliyadda uu ku og yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu ku asturo. Mas-uuliyad qaran weeye. Lafdhabarka hay-adaha dowladdana waa shaqaale weynaha. Marka wuxuun baa kula dardaarmi lahaa agaasimaha guud, maadaama isagu uu yahay kii ka mas-uulka ahaa shaqaalaha, waxa shaqada wadaana ay tahay guddoomiyihii hay-adda shaqaaluhuna uu fadhiyaa, kulle kelmadiisa uu odhan, shaqaale weynaha ka wakiila, inuu si cadaalada uu u maamulo, waayo haddii shaqaaluhu hagaagaan, hay-addaana shaqadeedu way hagaagaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u rajeynaya in xilka ku asturo. Dhammaan marti sharaftuna way salaaman yihiin. Assalaamu calaykum.